Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta munaasabad qadaha ku maamuusay kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee gobolka Sool oo sanadkani wacdara ka dhigaysa koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, islamarkaana sanadkani markii ugu horreysay gaadhay wareegga afardhamaadka ee koobkani. Waxaana xildhibaanka munaasabadani ku helinaya taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, maamulka kooxdaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, maamulka kooxdaasi iyo martidii ku sugnayd munaasabadani, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaan Cabdinaasir Qodax munaasabadani ku maamusay dhalinyartani.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubtaba, waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan uu u sameeyey ciidanka asluubta ee gobolka Sool kooxda ku cayaaraysa xafladdan qada sharafta ah xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Marka horeyse waxaan salaamayaa taliya ku-xigeenkayga Xasan Cali Dheere, xildhibaanka Cabdinaasir Qodax oo xafladda soo qabanqaabiyey una dhigay inuu nagu dhiirigeliyo, ka dhalinyar ahaana aanu sidaa kaga aqbalnay, maadaama nin dhalinyara yahay, sportina uu yahay ee uu soo maray. Insha Allah markii hore goodi buu taageeri jiray, laakiin doorkan inuu annaga garabkayga istaagaan filana. Insha Allah xidhiidhka iyaguna intaa ka dheeraada.
Aad iyo aad baad mar labaad ima saddexaad u salaamantiin dhammaantiinba. Meeshaad soo gaadheenna waan idin soo dhawaynaynaa. Maalinta insha Allahu tacaala ciyaarta idiin hadhayna dee way taallaa taageeradii.
Xildhibaanku hadduu dhallinyarada iyo isboortiga ku xidhmo, weligii ma guuldaraysto, weligiina dubuma noqdo. Inta badan waxaa aragtaan xildhibaano ku xidhan dad kale, laakiin waa xildhibaan dhallinyarada ku xidhan, saraakiisha ciidamada, kooxda asluubta oo koox aada u dhisan ee gobolkaasi Sool ka socota, oo aniga ay markani tahay markii horreysay aan kooxda arkay iyagoo ciyaaraya mooyaane, oo intii dhexe Jabuutan ku maqnaa, halkaasaan kala socday. Marka koowaad waa ku hambalyaynayaa qada sharaftan Qodax inoo u sameeyey kooxdana. Waxaan leeyahay guul baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo gunaanaday xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxaanu kooxdani u ballanqaaday inuu hiiliyo hooba la garab taagnaan doono muddada ay tartankani ku jirto.
Run ahaantii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaynu maanta halkan ku kulanno, aynu qadada isku nimaadno ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca asluubta ee Laascaanood. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh een hortan runtii idinkuna aad iigu soo ajiibteen aynu maanta halkan ku kula kulannay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan marka hore idinku hambalyaynayaa runtii dadaalka iyo kartida iyo awoodda ciyaareed ee aad soo bandhigteen intuu socday horyaalka horyaalada Somaliland ee aad soo bandhigteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa idinka oo gobolkii aad ka timaadeen iyo magaaladii Laascaanood oo shaqaaqa ka dhacday oo aan ogeyn xaaladihii aynu soo marnay, aad haddana aad adkaysi iyo daljacayl iyo.